Soo dhawaada ay khiyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo kala guur weyn uu ka socdo, Itoobiya oo dagaallo lagu kala hadhayo, dagaallo mashaqa ay ka curteen mar kale, gebi ahaanba doorashadii oo natiijadeedii lagu dhawaaqin, oo Itoobiya ay ka bilowbatay colaad aad u ballaaran odmad waqtigeedii inay kasoo hormartay, iyo cabsida weyn ee beesha caalamku ay ka muujinayso gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Xogaga TPLF ee ku sugan gobolka Tigray ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan guluf aad u ballaaran oo ciidanka lugta ah oo ay ka qaadi doonaan jahooyin kala duwan ah, iyagoo guud ahaana mucaaradkii kasoo horjeeday Abiy Axmed ee TPLF la midoobay ay si weyn u weerareen Abiy Axmed, aynana ku tilmaameen nin keligii taliyo ah dalka Itoobiya god weyn ku riday, gacanta laga qaban doono, haddana una sii joogi doonin, hadduu isdhaariyana una biyo ka cabaynin gebi ahaanba kursiga uu isku dhaarinayo. Dagaalka hadda ka bilowda waqooyiga dalka Itoobiyana uu yahay kii gebi ahaanba xukunka lagaga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Gobolka Amxaarada waxaa ka soconaya dagaallo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya oo ciidanka cirka ay si weyn u kaabayaan iyo dagaalyahanada mucaaradka ah oo dhinacyo kala duwan ka imanaya, sida Fana, OLA, Tigray iyo xoogo kaleeto oon haybtooda la garanayn oo dagaalka qayb ka ah. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana lumiyey magaalooyin waaweyn iyo saldhigyo ay horey ugu lahaayeen gobolkaasi Amxaarada qaybo ka mid ah, waxaana la arkayaa ciidanka cirka ee dalka Itoobiya oo si weyn u bambaynaya dagaalyahanadan gobolkaasi Amxaarada xoogga kusoo galay. Sidoo kale isla Addis Ababa kulan waxaa ka dhacay ay wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay uga hadlaysay xaaladda dalka, iyagoo sheegay Itoobiya cadowgeedii in gudaha la soo geliya aynay soo geliyeen camaasiir ee dalka Itoobiya u dhalatay, waa sida ay tiri wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga oo hadashay ayaa sheegtay in dalka ay loo baahan yahay shacabweynaha Itoobiya inay u istaagaan inay dalkooda difaacdaan kana hortagaan duulaanka qaawan ee ay maaragtay soo qaadeen xoogag ay sheegeen nasab ahaan sheeganaya Itoobiya inuu dhasheen, laakiin cadow badan uu ku gadaaman yahay baa la yidhi. Guddigii doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay sii kordhaysa cabashada ka imanaysa doorashadii ee toddobaad ee 1dii ee bishan aynu ku guda jirra ee Juun ka dhacday dalkaasi Itoobiya, inay cabashooyinkeedu sii kordhayaan, kuraas badanna ee xildhibaannimadooda dib eegis lagu samaynayo, aynana keeni karta dib u dhac ku yimaada gebi ahaanba shaacinta natiijada, iyadoo xisbiga Barwaaqa ee talada haya uu natiijada lagu dhawaaqayo uu doonayo inuu asagu soo qoro uuna u sheego mucaaradka inta ay helayaan. Rag is-sharaxay, mucaarad ha is sharaxay, in aan la aqbalayn inay soo baxaan. Dowladdu ninka mucaaradka ay rabto inuu soo baxo inuu noqonayo nooc ee maaragtay dowladdu ayada uu raalli ku yahay ama qof lasoo dhiraandhiriyey siyaasadiisa, aragtidiisa iyo mucaaradnimadiisa inta ay tahayba ee laga soo baaraandegay, aynana guddiga doorashooyinku aynu ku dhawaaqi karin qof walba oo tartamay ama guulaystay. Oo waxyaabaha la yaab ka leh ee xisbi talahaya oo doorashadii aan ku guulaysanin oon weli natiijadii lagu dhawaaqin, laakiin laog kolley inuu guulaysanaya la ogyahay, laakiin inuuba uu sii dhaho nooca xukunan dalka ku maamulan. Waa doorasho qawda maqashii waxna ha u qaban, way dhaaftay intaan naqaana, way dhaaftay. Sidoo kale isla Jigjiga waxay u badan tahay 100% inuu Mustafa Cagjar lagu qanciyo inuuna madaxweynaha uuna soo hawaysanin. Mustafow, xildhibaan madaxweyne, xildhibaan waxaa tahay dowlad deegaan, heer deegaan, heer federaal, boos baa lagaaga raadinaya, wasaarad baa lagu dhiibayaa, laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa in deegaanka Soomaalida ama shacabka deegaanka weji cusub la horkeena. Xaqda dhabta dadku weji cusub bay u baahan yihiin. Qoomiyadaha Itoobiya o dhan baa weji cusub u baahan. Abiy Axmed hadduu wejiyo cusub keeni waayo, waxay ka dhigan tahay inuu ku fashilmay hogaamintii iyo inuu ku fashilmay inuu sii joogo xukunka, sababtoo tahay Itoobiya way karkaraysaa. Abiy Axmed caalam waxay ku dhaheen haddaada wejiyo cusub keenin oo dadkan siyaasad cusub oo la yimaada, raggii hore intay qaban kareen way qabteen, siyaasaddii hore siyaasad ka bedelana lama iman doonaan. Horta hawl baa socotay khiyaaray, dhinacana waan dul tegayaa. Dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya huburuursigii abid ugu cuslaa ayaa soconaya. Huburuursigii abid ugu cuslaa ayaa Soomaaliya soconaya. Mid aan horay u aragnay maaha, mid aan horay u maqalay maaha.
Dagaalo khadhaadh baa laga baqayaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa kii maanta hadlay, Shariif Sheekh Axmed maanta waa kii hadlay, madax kale way hadleen. Dhammaantood waxay ka digeen waxa soconaya. Caalamkana waa loo diray, gaar ahaan dowladda Turkiga ayaa lagu yidhi qabash buu Xasan lee maanta. Idinkaa dalka jooga, idinkaa haydii NISA maamula, idinkaa ciidanka duqaynta iska leh, idinkaa argagixisada dowladda Somaaliya ka taageera, idinkaa dhismayaasha ciidanka ka taageera. Xasan waa inaad qabataan. Hawl baa dhaqaaqday. Qodobadaasi ay faaqinayna akhyaar sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno Addis Ababa. Cabsi baa ka taagan Addis Ababaan ku bilaabayaa. Waan usoo laaban dagaalka Tigray iyo dowladda, shirarka Jigjiga, guddiga doorashooyinka waan usoo laaban. Addis Ababa cabsida ka taagan waa afgembi. Saraakiisha ciidanka waa ay shireen, gaashaandhigga lagu shiray. Waxaad moodaa marka laga yimaado taliyaha guud ee militariga Etoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga Maama Caaisha, markii laga yimaado ciidamada niyadjab weyn ayaa ka muuqda. Saraakiisha waxaa lagu yidhi waxaad difaacaysaan xukuumadda, dhammaantiin furmaha tegaysaan, waxaad galaysaan dagaalkii hore dagaal ka culus, waxaad galaysaan dagaal laysku maran doono, waxaad galaysaan dagaal mahadha ah, waxaad galaysaan dagaal nimanka inaga soo horjeeda ay dowlado garab ka helayaan isticmaalayaanna hub culus ay isticmaalayaan, oo laga yaabo in faraha la ysula tago oo saraakiil badan ay ku maran doonaan. Yaadna difaacaysaan Abiy Axmed. Saraakiisha madaxay wada xoqanayaan, waadna qasab baa lele inaad dagaalkaa gashaan. Kii diidana dowladdaa dilaysa. Xaqiiqda dhabta oo ciidamada Etoobiya ciidamo ka nasiib daran oo balaayada ay la kulmeen 8dii sane ee Oromo xukunka haysay weligeed hore kuma dhicin. Wixii jenaraal la dalacsiinayey, war annaga hal mid baa nagaga jira, Xaaji Tuur. Waxaan ka baqay ninkaas inay furinta aadahaan. War Xaaji Tuurow, haddaad maqasho furin ha aadin, Puntland iyo meelaha iskaga dhuumo, Somaliland iska dhex gal, meelahaas aad lagaaga yaqaanaay. Horta hawl baa socota. Waxaa laga yaabaa baa laleeyahay taliska militariga inuu isku dayo inqilaab ay kaga takhalusayaan xukuumadda, ayagoon aqbalaynin inay maanta mar kale loo daabulayo gobolka Tigray, inay la dagaalamaan TPLF, inay la dagaalamaan Eritrea, inay la dagaalamaan Sudan, inay la dagaalamaan Masar. Waxaasoo isla socda iyo Faano iyo Oole iyo jamhadihii kale oo dhan ee dalka Etoobiya isla socda, inay u barbardhigaan inayna ahayn wax la aqbali karo, ciidamaduna inayna maanta diyaar u ahayn. Marka cabsida waxaa weeye Abiy Axmed ciidamada cirka daaya waan ognahay, waryaa diyaaradda duuliya soo garaac baa la dhihi. Qofka garaacayna Tigray ma garanayaan, ka garaacayna shacabka Etoobiya ma garan, lakin diyaarad duushay oo ciidan Etoobiya soo duqaysay gobolka Tigray nin walba waa ogyahay. Abiya hadda duqayntiibu isticmaalayaa, duqayn xooggan baa socota, laakiin Tigray waxay sheegeen inayn duqayn cabsi gelinaynin, inayna duqayn shacabka Tigray ayna xaqooda ku hor istaageen. Xaalad culusna aa la wajihi doono. Ciidamadu way soo dhaqaaqeen hadda oo gobollo badan bay soo galeen. Xataa waxaa laleeyahay Suudaan baa laga soo gelaya, ciidamada Tigray way ka soo gelayaan, Oromiyaa la soo geli. Dhan walba waxaa la rabaa inay dagaal mahadha ah laga bilo, sababto ay tahay waxa jabhadaha loo mideeyey wuxuu ahaa inay ciidanka Tigray Oromiya la geyn karo, in deegaanka Soomaalida la geyn karo, in Canfar la geyn karo, in Amxaara la geyn karo, in Dhabuub la geyn karo, inay meel walba ka dagaalami karaan oy ka jabhadeyn karaan, oo qoomiyad ay horkici doonaan rag qoomiyadda u dhashay oo isbeddelka la socda. Abiy Axmed marka culayskaa waa dareemaya, oday aad buu cabsanaya. Guddiga doorashooyinka oo ayaguna yaaban waxa ay ku dhawaaqaan waxa uu dhalin doono. Abiy Axmed oo la iga warsuga, waxaan rabaa dowlad noocaasa inaan soo dhiso, dowladdaas baa noqon doonta xisbiga BB ee guulaystay. Ayadana waad aragtayna Jigjiga ayaa si weyn laiskugu jijidayaa. Mustafa Cagjar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, oo lagu qancinayo in uu xil kala qaato oo madaxweynimada ka tanaasulo. Mustafow, waxaa la leeyahay ragga aan rabno aan caalamku inaan tusno oon dhahno isbeddel baa ka dhacay, doorashaa ka dhaca xalaala deegaankaaga kow ka ah. Ma rabno dadka deegaankaaga way buuq bateen, odayaashaa weli Addisaba jooga, mucaarad badan oo had Tigray ku birayaa jira. Deegaanka aan rabno inuu isbeddelka ka dhaco waa deegaanka Soomaalida. Mustafaw, fashilkaas ragga la qancinayuu ka mid yahay.
Khiyaaray, Xamar xaaladeedu way karkaraysaa. Mucaaradka o dhan baa soo kacay, Farmaaja soo kacay oo soo hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Shariif Sheekh hawsha cirkaasi ku jirta, Ilaahay u gargaara ayaa leenahay Soomaaliya. Ilaahay xaqa hadso ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid lamid a kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.